Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: masaajidkaan ku tukadaa wuxuu ka kooban yahay dabaqyo. Safka hore ayaan ku dadaalaa. Markaan safka hore waayo, dabaqa sare ayaan tagaa ee ku beegan safka koowaad si aan ajarkii u raadiyo safka koowaad. Miyay isku fadli yihiin kaa dabaqa sare safka koowaad u ah iyo ka hoose?
Dabaqa sare waa dee masaajidka qeybta hoose markay dhammaatuu laynka xagga dambe kasii qabsanaya. Maanaa qofka dabaqan sare safkiisa koowaad ku tukaday, safka dabaqan hoose u dambeeya qof ku daba tukadoo kale ayuu ka dhigan yahay. Waayo waxaa la eegayaa ku-xigitaanka imaamka, xagga dabataagnida imaamka sida la isugu xigo ayaa la eegaya. Nabigu calayh isalatu wasalaam wuxu uhi: liyalini minkum ulul axlaami wannuha, taqadamuu waatamuu bi, hore u yimaada, horu soo mara oo aniga eegta bui nabigu calayh isalaatu wasalaam. Alawala falawal, dhamaystira safba safka uu ka horeeya dhamaystira. Marka dee safkaasi sufuuftan masaajidka hoose kama horeeyo. Marka haddii dabaqa hoose uu bannaan yahay, ka sare inaad u baxda mabaahaba, waa inaad horta kan dhamaystirto. Inaad dabaqa labaad, tusaalahaan masaajidkeenan ama ka saddexaad, safkiisa hore aada ku tukataa ma aha mid lagu helayo fadliga safka hore ee masaajidkan hoose lagu helayo. Oo qof waxaa tahay dee waxaasoo dadiiba ay kasoo horreeyeen, imaamkiina ay ka xigaan baa tahay. Marka ha isku tirinin inaad safkii hore ku tukanaysa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashanina waa su-aal.